Cashar baa la ii dhigay, soo ma?
Ha ha ha.
Waay. Cadceediyo inan yahay hadhkaageed kulabaacay cisha noolba wey. Cadceediyo inan yahay hadhkaageed kulabaacay cisha noolba wey. Haddii aan ku baday ciil caloolyuuna kugu riday, nabsigii isoo celi, cabashana ku baaniye. Alla haddii aan ku baday ciil caloolyuuna kugu riday, nabsigii isoo celi, cabashana ku baaniye. Cashar baa la ii dhigay aan ku cibra qaate, cadhadii iska ilo.
Calool nugulidaye madigay cawaasaday haddaad ciidda hoosiyo. Calool nugulidaye madigay cawaasaday haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiidhiya ama ay colya gol war ma kaaga cararaan, walle ciidan kuma taro waxbahay calaa calin markaan caadaa tigsaday hadalayda ka cabe. Waxbahay calaa calin markaan caadaa tigsaday hadalayda ka cabe.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Haye.
Ilaahay codka kuu barakeeyo.
Meesha laga qaada ka war, meesha laga qaaday waa duubtay, meesha laga qaada ka war.
U adkayso caashaqa qayrkaagana ha ceebay, naftada cadowga wahay. U adkayso caashaqa qayrkaagana ha ceebay, naftada cadowga wahay. Ciisi ku
Tarayse isi kuma tarayse.
Yaa salaam.
Ee heesta tidhaahdo yay ku dhicin ilmadu dhir abaasatee isha sacabka mari. Shan ma tahay? Waxaad lix ka dhigtaa hees dhahdo naga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabta dhabkiyo riyada dhinliririn ninaadu dhowdeen.
Jacaylkii dhabta
Heesahaasoo dhan markii aan maqlay heesta maaragtay oo dhag ay usoo dhaca maaragtay muudkaa markaa taagnaa unbaan gelayaa.
Meesha aad ku dhegaysato ma kugu soo dhacaysaa? Meesha aad ku dhegay heesul markaa dhegaysanaysa jawiga markaas aad ku jirto meesha
War adiga maxay ku dhahay adiga fiiri, wax ka weynaan ku dhahay, meesha kaliya ma ahaba, wax ka weynaan ku dhahay, jug qalbiga xitaa iska bixi waaye. Waxyaase waxaa jira oo cajiib ahaa jira mogta. Fiiri hadda heesta calool nuguda qaliif laba daaya soo qabto, la jika weyn la soo qabto, farxiyo caawa u qaraaxeeye laba daaya, qaliif laba daaya soo qabta. Fiiri heestan oo hadda maaragtay calool nuguda ah waxaan dhegeysta
Calool nuguda. Oh my God.
waxaan dhegeysta mataqaan heestaas mihigaan uu dalbaa ninka bursade ee heesta waxaan dhegeysta mataqaan calool nuguda waxay ahayd Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa aniga waa baxay hotel Sham oo Safiya Geela gaab lahayd oo jidka labaad ee suuqa Bakaaraha jidbariixaan ku yiilay ayaan qol yahay number 7 ayaan ku qayli jiray. Idaacaddan ka baxay habeenkii galabtii, qolkaasaan fadhiistay, halkaasaan ku baashaala, ku baashaala, ku baashaala, ku baashaala, waa qayle, waa qayle, waa qayle, habeenka dhan waa baashaalay, waa baashaalay. Ee waxaan haysta laptop Toshiba la dhaho Toshiba bis. Markuu waaga soo baryayo Waxaa igu tuuray calool lagu ridaay. Waa qadriya, waxaa wada qaaday Cigaal bogta aa wada qaaday.
Allah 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 Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Yaa igu tuuray Bahalo isbiikare ah oo gabadha shaqo jirta Cabdiqaadir Nadaara ee ii keento la dhihi jiray Samsam baa la dhihi jiray, Samsam heelkaha Samsam Sheekh Axmed baa la dhihi jiray. Hadda ay Norway degantaa la sheegay ee siisaan aan ku dhegeysana. Cajiib, qolka waa dug, muudka waa cajiib.
Codka soo baxaya. Hay.
Markaasaa bas markaa heestii aan dhammaystay oon soo shower gareeyey oo aan libistay, waxaa ii soo dhacay telefoonka oo 10 10, waxaa la dhihi jiray 10 10 10 miya, 3 3 10 3 3 3 3 10 miya ay soo no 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 no. Markaasaa la yidhi waa Nuux Muuse Birjeeb, Nuux Muuse Birjeeb. Haye, Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa wuxuu ka soo degay oo markaasana inaan seexdaan rabaa. Markaan soo qoysto, Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa Boosaaso ayaa wuxuu ka degay, Garow ka degay, waddada Boosaaso ayuu ku socdaa, wuxuu ku jira dagaalka Kismaayo. Markaasaan baxay, idaacaddan tegey, Cabdiqaadir Nadaara fadhiya, 7dii iyo 7dii oo dhiman 16 daqiiqo, warkan 7 soo gelaya. Bas waa sii daaya, waa fiish dhanka idaacadda ST aan afuuray. Marka satellite ku xirnayn London, Cabdiraxmaan Rooblowle yare iyo Cabdixakiin Ciise Geedi Far yare iyo waxay naga dhegeysanayeen London, idaacad satellite laga soo kariyey oo ku tuura warka kaa iska arag saan faxfax u ah. Ma iloobo, ma iloobo heestaas habeenkaasi duurkay lahayd, ma iloobo marqaankayga, ma fahamta, ma iloobo markaan maqlo bartiyan ku dhaca.
Anigana ma inaan Ogaay camal anigana kugu qaado because anaa jecel calool lagu
Wallahi aan ku dhahay Khaliif Labadaayo soo qabta, Khaliif Labadaayo aawo, Khaliif, Khaliifo wax soo diso ya. Heesta waxaa ku soo hartay anaa weligay dhoofinan dhoofay oo tegay Canada oon isku aragnay mataqaanaa Fartuun Birimo. Waxaan ka soo qaaday waxaa markaas habeenkaas noo yimid nin dhihi jiray Maxamed Dheere. Waxaa heesta la xameeyey ninkii la yidhaahdo, waxaa dalbatay Fartuun heesta, waxaa u la xameeyey Jooqle, ilaha caafiye, nin dhihi jiray Maxamed Dheere heesta ereyada sameeyey. Meel oo magac leh, studio oo Maxamed Yuusuf nin dhihi jiray, Maxamed Yuusuf nin dhihi jiray studio uu lahay aa lagu duubay. Waa heesta lagula qaaday, heesta waa lagula qaaday lafteeda, cashar lagula qaadaya. Heestiyaa soo Fartuun ay soo siisay, ay tiri xafladii ii sameeyeen way soo siisay. Heestii baan qaatay, Xamar baan tegey. Maalin dambe aniga oo ka soo baxay, anoo ka soo baxay ha hall ha Hall of Fame, ha anoo may Maxamed Soomaali Turbus maaha, London nin dhihi jiray Maxamed Yuusuf oo heesta ilaah bay dhihi jiray sidaa u egtaa sakataan ka qaaday, ma Soomaali baa tahay? Maxamed Yuusuf baa dhihi jiray ninkaas, reer London uu ahay, reer wuxuu ahaa reer Toronto uu ahay. Baaburaa soo qaadanay, nin la ciiraya Saleebaana igu wado ciiraay nin la yidhaahdo, waa qiirsanaha. Marka u soconnaa meel waxaa jirta, marka meelaha soo maraysa, marka u socoto meel oo dalcada waxaa jirto oo waxaa jirto kor hoosna god ay tahay, god weyn ay tahay. Markaasa ifka hilka weeye, ruuxna ruux ma haybsado aishada gaariga ya. Markaasuu rig godkii hoose aan ku dhacnay anagoo dhiman, qof nagoo dhiman.
Bismillah.
Markaasaan safarkeena sii wadanay. Markaasaan aan marka tegey, markaan marka tegey habeenka guriga la dhihi jiray gabar oo hooyada Sacad ree ayaan la tago leefay xabiibi oo reer markooda aa waxay dejisay gurigeeda dabaqa qaybta sare, qaybta sare ay dejisay. Waxaa ila socday Calooli iyo waxaa ila socday nin dhihi jiray Awoowe oo reer Xirsi ahaa, Awoowe iyo nin rag badan saasa ila socday iyo nin la dhihi jiray Cadow Saleebaan bay ahaa welishi la socday, aniga iyo saddex qof oo kaleento oo la sheegay intaana kaleeto, inta kale Saleebaan ay ahaayeen. Ninkii yarkii oo qabay hadda gabadhan oo soo gasho ina qaari, gabadhan soo gasho ayaan dowlo, gabadhan soo gasho TikTok wax uga gaato, odaygeeda nala socday. Habeenkii intaan dabaqa fuulay badda waa tanaa. Marka aan dheeraystay heesti, markaasaan marqaamaya macaanta oo dhinaca jawiga Soomaaliya wax ka macaan male, wallahi bilaa Soomaali waa cajiib. Haye Xuseen, soo dhawaad Xuseen. Waxaa lagaa rabaa heesta inaad Farxiyo la qaado calool nugulida. Xuseenow.
Xuseen, waa ku salaama.
Xuseenow.
Xuseenow.
Xuseen Hargeysaan ku ogaayay.
Hargeysuu joogaa, laakiin qaskaan qadxumaan dilayso. Waryaa Xuseen, qadkaa ka xun. Marka ha loo fiirsado, marka fanaaniinta khatar ee abwaaninta hadda abwaan ma jire, ha loo fiirsado. Haddii aan ku baray caloolyooni kugu riday, nafsigii isoo riday yah.
Nafsigii soo celi.
Haa, cabashana ku baa Haa, yah, baasha mugta nidin hayo.
Cabashana ku baahi. Absolutely.
Xuseen, ma geli kartaa halkaas? Haa, ya heesaas mucjiso wey. Xitaa qofka sameeyey ereyada suu samaynaayo ayaa si farsamo ah oo cajiiba ya.
Gurigan waxaa yidhi sugayaa.
Haye.
Haye.
Laxamada markaa la samey jiray, laxamo inaba caadiya ma ahaan.
Haa, waxaa hadda ka hor Saado Cali waxay iiga sheekaysa, waxay tiri nin dhihi jiray Cabdiqaadir Muuse Lugey oo Sacad reer Hilowle ahaa oo reer Isaaq ahaa, wuxuu ninka Saafi Ducaalin odageed uu ahaa iyo waxaan ahay darmaan iyo markii waxay tiri darmaan buu ii laxameynay, tiri waxaan ahay darmaan, darmaan waan aniga ku maqli mayo, war waxba kaama fahmin. Markaas waxay tiri baal waxyaa iga soo gooy, waa is dagaalay tiri. Markaas naga tag. Markaas Xasan Aadan anaa aqaan haya dhebal dheh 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 anay darmaan anay darmaan cod muu lahayn, ma fahamti? Dhab waa ka soo qabay aniga ka soo qabta. Markaasuu Xasan Aadan xafidsiiyey tiri yaa khatar wey. Cabdikariin Jiiri iyo ninkaas iyo dadka aan codka lahayn laxmada ay sameeyaan waa mucjiso, ogow.
Laxamada dadkaas aan cod ka lahayn laxamada ay sameeyaan cajiibay noqdaa haddii qof codla uu qaado laxankaas. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fiiri, aniga waxaan jeclahay siduu u laxameeyo Jooqloo kale hadda maarata soo u laxameeyo oo xariif. Wuxuu geliyaa ruuxaame ruuxaame iyo wax macaan buu geliyaa laxanka. Waxaan jeclahay Daawud Cali Masxaf oo kale, nuuraay tay suu samaynaa waa mucjis ninkaas.
Wallaahi.
Ya.
Heese kuwii hore ahaa, wallaahi waxaan ku dhaha dadka hore waxay samayn jireen wax mucjiso ay ahayd.
Ha ha. Heesaha qaar Haddaad dhegaysato heesaha qaar ya.
Mucjisay samayn jireen.
Anigu heesihii hore la qaaday heesta ugu jecla ma taqaanaa? Hees waxaa jirta aniga aan jeclahayo oo Kuluc baa qaada. Dadka heestaas uma shido, anaa dhegeysta. Adi ma dhegeysta, laakiin inta yara ka aqaana anaa soo qaado. Heestaas waxaa u malaysaa inay munaasabad ii tahay, mar walbo waa iska dhegeystaa.
Tee waaye, tee waaye?
Heesta waxay leedahay, ma taqaannaa? Kolkaan habeen quraa horda dhawaanu seexdaba soo hees walwaalid hablo ii maqaada ka xarbaa lahaa haweeniyo dhibkoodu hora uga mar baan idhi. Kolkaan habeen quraa la ilaaha ila Allah soo qaaday macaan.
Wallaahi.
Ha.
Si degan oo wuxuu u qaadaa adduunya adduunya iska xasuusanaya aadan jooginba.
Naba soo hees walwaali hablo ii maqaada waa saas mugta gabdhuhii. Fiiri, waxaad dhahaysaa jalaqwalada iyo waxaan iyo howlahan iyo qiilkan iyo waxan ka dhex baxa. Mid baa intay cagta kusoo jibsay, haya xabiibi ii waran, war maxaa isku haysaa? Dee waayahan lagu maar waa ku xiisay ku leeda. Ayadii baa ku doonaysa, ayadii baa buuq kugu furaysa ya.
Hadee Daahiro tubaraaca naga daabuudan ku jirnaa furan samaysanaynaye gabdhaha daa. Maxay tahay gabadha intay caraf ismarisa ninka raadinaysa adduunkaba kama dhicine. War gabdhahan ayakaa luuqa loo soo galaa, gabadhaha luuqa ma galaan.
Ilaahay kuma jeclaysiin. Hadday gabdhuhu ku jeclaan waa balaayo.
Ilaa waxaan jeclaana noo sahal jaceylkii baan bar haddarna 2026 waa la raadinayaaba.
Fiiri, gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa mataqaana Jacaylkii hore jacaylkan hadda waa kala duwan yihiin. Jacaylka hore gabadha markay wiilka jeclaato, horta gabar bay la saaxiibtaa.
Ay warka ku gurto saa qofka warka qof uu sheego u baahan yahay. Hadda TikTok meel laga sheegaa mugtuxe iyo teleefono. Hormoonka dumar ku jiro ayaa waxaa jira xidid qaada oo halkan ku jira, xidid halkan ku jira oo hormoonka dumarka ah. Xididkaas wuxuu u baahan yahay inuu nafiso. Ma maqashay?
Oo Waxaan ku diidayna waxa naga fog waa intaas miya?
Nafis ma maqashay? Nafis. Marka waxay samaysaa horta gabar bay raadsataa, gabadhaasay wax wada marsataa cilaanka iyo haruudda. Haruudaa la marsan jiray waaga hore, haruud wax oo qasil wax la yidhaahdo maya ma aqaan, waxbaasaa loo marsan jiray. Hadda waxyaaba badaa soo baxa. Waagaas wax yaroo jaallo ah yay gabdhuhu saas isu marmarin jireen wejiga.
Haruuda waay.
Haa, guriga markay joogaan. Dabeete gabadhu waxay raadisaa cid gabadhka la saaxiib, gabadh la saaxiibta. Markaas u sheegta, abaayo wax ugu sameeyey, ay ku nafistaa, abaayo saas uu yidhi, waa baxay ayaa hadhow saacina ee waraa Cabdishakuurow, kaale no soo fiirkii iyo soo raadi uu baxa. Waxbay gabdhuhu si gabdhaha rag ula macaamila ama dhalinyarada xaafadda way la macaamila, waxbay ku harqineen. Dabeete wuu soo arkaa, xaggu fadhiyaa, waa u tegaa ledano. Dabeete way xanaaqsantaha moog, jacaylna waa hayaa. Gabadhi kale saaca inta labisto. Waa waagi hore gabdhaha markay socdaan oy dabaysha ku dhacdo, saasay marada dhihi jireen, saasay u hay jireen marada markay dabaysha ku dhacdo. Kuwana hadda dabaysha.